Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab TV iyo kuwa muuqaalkan ku cusub, insha Allah waan idin salaam. Salaan kadib, insha Allah muuqaalkeena, insha Allah waxaa sheegaya wararka u dambeeyay ee kasoo baxay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaan insha Allah ku wadaagi doonaa, iyo sidoo kale warar naga soo gaaray oo raashinka dib loo bilaabi doono oo berito oo Talaada ah oo taariikh 2 ayaa si rasmi ah oo dib ugu bilaaban doono. Sida caadiyan bil walba raashin ayaa laga qaataa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama xeryaha qaxootiga Kenya sida u taqaantiin. Marka waana berito, waa taariikh 2, waana Talaado. Waxaana bilaabi doonaa dadka sida caadi maalinta koowaad qaadan jiray ayaa bilaabi doono raashin qaadkaas. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa sida rasmi ah inay kaarkooda iska habsaaminin, raashinkooda ay doontaan, iyo qodobo kaloo muhiim ah ayaan ka hadli doonaa muuqaalkan haddii Eebba noo idmo. Laakiin muhiimadeena waxaa waaye inaan gaarsiino warbixinta bulshada, maadaama raashinkii oo la hakiyey taarikh 1, laakiin taarikh 2 berito dib u bilaaban doono muuqaalka. Marka waxaan iga codsanayaa dhammaan asxaabta ku xiran iyo kuwa aan ku xirneenbo inaad muuqaalkan u sheegaraysaan bulshada si ay u ogaadaan in raashinka dib loo bilaabay. Marka insha Allah sidoo kale muuqaalka like noo saar, subscribe haddii noo ahayn subscribe noo saaro, noo sheegaray muuqaalka. Insha Allah waxaa bilaaban doonta berito raashinka ayaa dib u bilaaban doono. Wuxuuna bilaaba, maxaana la siin doonaa dadka? Waxaa la siin doonaa bariis iyo timir ayay qaadan doonaa oo keliya. Saliid ma lahan, digir ma lahan, waxyaabihii kale ma lahan. Sidoo kale oo keliya laba shay bis ayaa la qaadan doonaa, waa bariis iyo timir. Sidoo kale dadka oo suulka saarto oo kaarka raashinka qaato, waxaa isagana Bamba Chakula sida caadiyan bishii u dambeysay oo bish saddexaad usoo dhacday 800 calaa nafar, 820 ayaa dib usoo dhici doonta haddana. Marka idan arrin aad u fiican waaye. Midda kale, bulshada waxaa loo sheegayaa dad badan ayaa Bamba Chakula ee kaararkoodii lafafka oo raashinka oo lacagta u jirtay oo ula bixin. Marka haddii sida caadiyan haddii aan la bixin, fadlan la bax. Lacago badan ayaa la celin doonaa bishan markay dhammaato kadib. Marka sida UN ay sheegtay WFP, lacagaha donorska way la laaban doonaan haddii dadka sida rasmi ay ula baxsanin, because waxa loo soo diray waxaa waaye in baahida bulshada ka faa'iidaystaa. Laakiin bulshada waxay hadda sheegaysaa haddayba la bixinin inay baahi u qabinayaan meeshii donorska ay u fahmayaan. Marka sida ciladaha xagga ka jiraan ilaa hadda maanina ma fahmin. Sidoo kale haddii qoladan ay tahay uu ka halaabo, lafta ka halaabo oo la bixi karin, waxaad xaq u leedahay inaad sida u dhaqsiyaha badan aad xarunta WFP marka raashinka dhamaado kadib inaad booqato si lagu diiwaangeliyo oo lagu soo hagaajiyo lafta lagu soo hagaajiyo, si aad uga faa'iidaysto fursadahan dahabiga ah. Marka sidaas ula socda insha Allah. Muuqaalkan aad ayuu muhiim yahay. Wararkeena taxanaha ee dibudejintan insha Allah muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Laakiin arrinta u muhiimsan ee muuqaalkan usoo gaabinaya wax kale ma ahan in raashinka dib loo bilaabay. Dad badan ayaa ka warqabin, dadkaas ka warqabin ayaan rabaa inaan ula wadaago, maadaama arrimahaas naga soo gaaran xeryaha qaxootiga inay raashinka dib u bilaaban taariikh 2 ama taariikh 2, waana berito. Marka waxaana la qaadan doonaa, aniga xasuusiyo, timir iyo bariis, timir iyo bariis ayaa la qaadan doonaa. Marka waana ka faa'iidaysta insha Allah muuqaalkan, hala sheegareeyo, subscribe saar, noona sheegareey, waana maasantiin.